Asalaamu calaykum. Mar kale kusoo dhawaada taxanaheena luuqadda Pythonta ee loogu talagalay dadka raba inay bartaan cilmiga data science iyo sidoo kaleeto taxliilinta xogta iyo data analysis. Haddii aad tahay qof hadda nagu soo biiray, waxaad hubisaa inaad daawato fiidiyoogii hore, kaas oo aynu ku sharaxnay muhiimadda ay u leedahay luuqadda Pythonta barashada cilmiga data science. Maanta waxaa qaadi doonaa tilaabadeeni ugu horeysay, anagoo install gareyn doono luuqadda Python, sidoo kaleetana setup gareyn doono dhammaan toolska muhiimkiinu ah si aan u qorno koodkeeni ugu horeeyay ee luuqadda Python. Dhamaadka fiidiyogan waxaa diyaar u noqon doontaa inaad qorto linekaagii ugu horeeyay ee luuqadda Python. Si aan usoo dejino Python, waxaa tagi doonaa browserka. Waxaan booqanaynaa website-ka luuqadda Python ee ah python.org. Waxaa tagi doonaa qaybta downloads. Automatically Python waxay detection ku sameynaya operating system kugu jiro. Sidoo kalena waxay kuu recommend gareynaya inaad dejisatid version ugu dambeeya ee luuqadda Python. Saa meeshaan u jeedno, waxay noo soo qabatay Python for Windows. Versionkan waa 3.13. Waa degsanaynaa. Si aan u jeedno oo noo soo degay, waxaa tagi doonaa directoryga oo noogu soo dejiyey. Waxaan run gareynaynaa setupka. Waxaa dooran doonaa, intaanan dooranin install now, waxaa muhiim ah inaan labadan xabo doorano. As admin aan usoo deji doonaa. Sidoo kaleeto waxaa dooran doonaa environment variable computerkeen in lagu daro directoryga luuqadda Pythonta ee taalo. Arrinkan wuxuu naga caawinaa in Python aan ku isticmaali karno meel walba oo kamid ah computerkeena. Ay doorano install now. Si aan u jeedno, waxaa noo soo degay luuqadda Python. Hadda waxaa u baahannahay inaan soo degsano code editor. Code editor maxaa waaye? Code editor waxa waaye tool naga caawinayo in Python codekeena aan qorno. My personal favorite-keygana waxa waaye Visual Studio Code, waana free. Si aan soo dejino editorka Visual Studio Code, sidoo kale waxaa tagi doonaa browserka, waxaana ku qori doonaa VS Code. Waxaa dooran doonaa linkigan ugu horeeya. Waxaa dooranaynaa download. Saddex operating system ay noo soo qabtay: Mac, Linux iyo Window. Ana hadda waxaa isticmaalaya Window, iyo saas darteed waxaa dooranaa Window. Automatically asaga wuxuu sameynaa in uu ii dejiyo setupka code editorka ee loogu talagalay operating systemka Window. Saa u jeedno, waxaa noo soo degay sidoo kaleeto VS Code. Waxaa tagi doonaa directory. Sidoo kaleeto waa install gareynaynaa setupka VS Code. Waxaa dooranaynaa accept the agreement. Next. Wuxuu noo sheegaa meeshuu dhigi doono installationka VS Code. C directory noo dhigi doonaa. Okay, next ayaan. Let's see wax maa ka tagnay. No. Next. Sidoo kaleeto next. Waxaa u baahannahay kow in desktop icon oo VS Code aan helno, si hadhow haddaan rabno in si dhaqsaa u kicino VS Code-ka meeshaas ka garan gareyn karno. Sidoo kaleeto labadan checkbox aan u baahanayna, waxay naga caawi doonaan fileska aan rabno in aan kusoo kicino VS Code-ka in ayna siiyaan in aan helno option ah open with VS Code. Waa arki doonaa mustaqbalka insha Allah. Next, install. Ilaa mahadiis waxaa inoo soo degay VS Code-keeni. Waxaan dooran doonaa finish. Marka ugu horey waxaa u baahanahay inaan soo degsano extensionka Python. Extensionkan wuxuu naga caawinaa in syntax highlighting oo inoo sameeyo, sidoo kaleeto debuggeena ama cilad bixinteena uu aad inoogu fududeeyo. Sidoo kaleetana markii aan koodka ama syntaxka luuqadda qoraalkeed markaa bilaawno in uu hintisna siiyo. Waxaa tagi doonaa meesha ugu hooseeya ee ku qoranta extensions. Waxaa ku qoraynaa meeshan Python. Waxaa dooran doonaa midkan labaad oo ah Python Saa u jeedno, waxaa sameeyey company Microsoft. Waxaan dhihi doonaa aniga haddeer already hore u install garaysanaay. Marka adiga meesha wuxuu kusoo qaban doonaa install, markaas ayaa waxaa dhihi doontaa install. Si aan u hubino in Python uu inoo soo degay, sidoo kaleetana ku isticmaali karno computerkeena meel walbo kamid ah, waxaa tagaynaa terminal, waxaana ka dooranaynaa new terminal. Waxaa ka dooranaa meeshaas aniga CMD PowerShell, maybe inuu kuu shaqeynayo adi oo your favorite uu yahay. Meeshan waxaan ku qoraynaa python --version si aan u hubino Python inuu noogu jiro. Saa u jeedno, waxaa noogu jiro version 3.13. Dhammaan dadka raba inay bartaan cilmiga data science, waxaa jiro tool kaleeto muhiim inoo ah, kaas oo ah Jupyter Notebook. Toolkan waxaa u isticmaalaynaa inaan ku qorno codekeena Python. Sax, waxaa soo degsanay VS Code, laakiin VS Code micnuhu ma sameynayo dadka rabaan inay bartaan cilmiga data science. Keliya wuxuu caawinaa in luuqadda aad ku baratid. Marka toolka Jupyter Notebook muxuu naga caawinaa? Toolkaas wuxuu naga caawinaa in codekeena Pythonka ku qori karno. Faa'iidaduna uu leeyahayna waxa waaye in projectigeena aan documentation u sameyn karno hadhow. Sidoo kaleeto wuxuu naga caawinaa inaan visualization sameyno. Visualizationka wuxuu aad muhiim u yahay markii aan joogno phaseka exploratory data analysis, oo aynu u baahannahay inaan fahamno insightska nooga soo baxay xogteena intaanan machine learning models la dhisin kahor. Stepska ama life cycle-ka data science-ka waxaa kamid ah in la sameeyo taxliilinta xogta. Marka si aan usoo dejino toolkaas, waxaan qori doonaa Jupyter pip install Jupyter Notebook. Alxamdulilah, waxaa inoo soo degay Jupyter Notebook. Waxaan u baahannahay inaan soo kicino. Sida caadiga Jupyter Notebook wuxuu kasoo dulkici doonaa browserka. Saas darteeda waxaa ku qori doonaa meeshaan si aan usoo kicino Jupyter Notebookkeena, Jupyter Notebook. Waa uu inoo soo kacay Jupyter Notebookkeena. Si aan usoo furno meeshii aan wax ku qori lahayn, waxaa sameyneynaa, waxaa tagaynaa new, kadib waxaa dooranaynaa Python 3. Halkan waaye Jupyter Notebook. Sidaa hore idinkugu sheegay, Jupyter Notebook qaab cells ama qaab row camal koodka loo qoraa. Tan naga caawinaysa marka documentationka iyo visualizationka iyo waxyaabahaas dhan. Interfacekiisu wuxuu ka kooban yahay file menu oo markii aad save gareynaysid ama new file u baahatid inaa abuurtid iyo markii aad wax daleedaysid iyo waxyaabahaas inaa isticmaalaysid. Sidoo kale editkan, viewgan, runkan oo markaa wax run gareynaysid iyo settingskan iyo waxyaabahaas uu leeyahay. Marka hadba shay aa u baahan tahay ka raadsan doontaa. Marka muhiimadan waxay noo tahay inaan meeshan code qori karno, sidoo kaleetana aan run gareyn karno, cell cusub aan kusoo dari karno. Marka haddii aan rabno cell inaan tirno, waxaa isticmaali doonaa kan. Oo tusaale hadda haddii aan cell cusub kusoo daro, shift enter aa dhahay, cell cusub haddaan kusoo daro inaad tiraa rabaa, waxaa sameynaa maqaskaa doorana. Markaa wax run gareynaysid, waxaa dooran doontaa calaamadaas halkaas. Intaad tagi lahayd meeshaana kaa fiican inaad dooratid run. Kan waxaa u isticmaali doonaa haddii runtime-ka uu aad noogu bato oo computerkeena culeys camal la kulmo, inaan iska joojino wixii run gareysmayay. Sidoo kaleeto hadda meeshan waxaa noogu qoran code documentation. Hadhow markaa sameynayna markdown aan dooran doonaa. Marka insha Allah waa gaari doonaa. Marka waxaan rabnaa inaan qorno linekeena ugu horreeyay ee luqadda Python. Waxaan sameyn doonaa, waxaan soo daawici doonaa "Hello data science". Si aan usoo daawacno, waxaan u baahannahay inaanan print kan aan ku qorno meesha "Hello data science". Waxaas la qabanaa control enter.
Saa u jeedno, waxaa noo soo baxay "Hello data science". Haddii ay kuu soo baxday "Hello data science", hambalyo, waxaad ku guuleysatay inaad set up garaysatid Python environmentigii aad ku bar lahayd cilmiga data science. Alxamdulilah, tilaabooyin yaryar gudahooda waxaa kuu suura gashay inaad set up garaysato Python environment iyo sidoo kaleeto toolska muhiimka ku ah si aad u qorto koodkaadii ugu horeeyay luuqadda Python, sidoo kaleetana aad u bilowdo safarkaadii barashada cilmiga data science. Fiidiyogan fiidiyoga xiga waxaan gudaha u gali doonaa asaasiyaadka luuqadda Python. Sidaas darteed ha hilmaamin inaad fiidiyoga like saarto, sidoo kaleetana aad subscribe noo saarto si aynan kuu dhaafin fiidiyoyada mustaqbalka. Aad aa umahadsantahay.